Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawato. Halkani waa Xogdoon News 25. Si aad u hesho warar iyo warbixino dheeraad ah, fadlan saar subscribe channelkan. Barnaamijkeena xogta caalamka toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa taariikhda mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn caalamka, waana xabsiga Guantanamo Bay. Guantanamo Bay waa xabsiga ugu halista badan caalamka, waxa uuna ku yaalaa xeebta dalka Cuba, waxaana maamula dowladda dalka Mareykanka. Xabsiga Guantanamo Bay waxaa aasaasay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W. Bush sanadkii 2002-dii, kadib weerarkii lagu qaaday dalka Mareykanka 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Xabsiga Guantanamo Bay waxaa lagu xiraa dadka geystay dembiyada caalamiga ah iyo saraakiisha sirdoonka oo kasoo goostay wadamadooda. Hay'adda u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay, taasoo lagu magacaabo Amnesty International, in xabsiga Guantanamo Bay maxaabiista ku jirta loo geysto jirdil. Xabsiga Guantanamo Bay ayaa la sheegaa inuu yahay xabsiyada ugu halista badan ee caalamka. Hay'adda ayaa sheegtay in la doonayo in la ilaaliyo xuquuqul insaanka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay inuu xiri doono xabsigaasi, balse waxaa kasoo horjeestay garabka mucaaradka Koongareeska dalka Mareykanka. Sanadkii 2018-kii, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharciga dhigaya in xabsiga Guantanamo Bay uu sii furnaado laguna sii hayo maxaabiista ku jirta Guantanamo Bay. Balse madaxweynaha haatan talada haya ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in sharciga ku aadan xabsiga Guantanamo Bay dib u eegis lagu sameyn doono. Sababtii loo aasaasay xabsigani ayaa waxaa ka hadlay xoghaygii hore ee difaaca dalka Mareykanka Donald Rumsfeld, waxa uuna yiri xabsigani waxaa loogu talagalay in lagu xiro dadka halista ah, kuwaasoo caalamka qalqalgeliyay. Waaxda difaaca dalka Mareykanka ayaa sheegtay in xabsigani muhiim u yahay in lagu xiro dadka halista ku ah dowladda dalka Mareykanka. Guantanamo Bay waa xabsi halis ah, waxa uuna ku yaalaa saldhig military oo badda dalka Cuba ku yaala, waxaana ilaaliyo ciidamo aad u tababaran oo ka tirsan kumaandooska dalka Mareykanka, waxaana loo ilaaliyaa sida aqalka cad ee looga taliyo dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa uu xabsigani ku bixiyaa dhaqaale fara badan, taasoo ku doonayo inuu wax kaga qabto xaaladda amni ee ka jirta caalamka. Dhageystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeena xogta caalamka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawato. Halkani waa Xogdoon News 25. Si aad u hesho warar iyo warbixino dheeraad ah, fadlan saar subscribe channelkan. Barnaamijkeena xogta caalamka toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa taariikhda mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn caalamka, waana xabsiga Guantanamo Bay. Guantanamo Bay waa xabsiga ugu halista badan caalamka, waxa uuna ku yaalaa xeebta dalka Cuba, waxaana maamula dowladda dalka Mareykanka. Xabsiga Guantanamo Bay.
Waxaa aasaasay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W. Bush sanadkii 2002-dii, kadib weerarkii lagu qaaday dalka Mareykanka 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Xabsiga Guantanamo Bay waxaa lagu xiraa dadka geystay dembiyada caalamiga ah iyo saraakiisha sirdoonka oo kasoo goostay wadamadooda. Hay'adda u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay, taasoo lagu magacaabo Amnesty International, in xabsiga Guantanamo Bay maxaabiista ku jirta loo geysto jirdil. Xabsiga Guantanamo Bay ayaa la sheegaa inuu yahay xabsiyada ugu halista badan ee caalamka. Hay'adda ayaa sheegtay in la doonayo in la ilaaliyo xuquuqul insaanka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay inuu xiri doono xabsigaasi, balse waxaa kasoo horjeestay garabka mucaaradka Koongareeska dalka Mareykanka. Sanadkii 2018-kii, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharciga dhigaya in xabsiga Guantanamo Bay uu sii furnaado laguna sii hayo maxaabiista ku jirta Guantanamo Bay. Balse madaxweynaha haatan talada haya ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in sharciga ku aadan xabsiga Guantanamo Bay dib u eegis lagu sameyn doono. Sababtii loo aasaasay xabsigani ayaa waxaa ka hadlay xoghaygii hore ee difaaca dalka Mareykanka Donald Rumsfeld, waxa uuna yiri xabsigani waxaa loogu talagalay in lagu xiro dadka halista ah, kuwaasoo caalamka qalqalgeliyay. Waaxda difaaca dalka Mareykanka ayaa sheegtay in xabsigani muhiim u yahay in lagu xiro dadka halista ku ah dowladda dalka Mareykanka. Guantanamo Bay waa xabsi halis ah, waxa uuna ku yaalaa saldhig military oo badda dalka Cuba ku yaala, waxaana ilaaliyo ciidamo aad u tababaran oo ka tirsan kumaandooska dalka Mareykanka, waxaana loo ilaaliyaa sida Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa uu xabsigani ku bixiyaa dhaqaale fara badan, taasoo ku doonayo inuu wax kaga qabto xaaladda amni ee ka jirta caalamka. Dhageystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeena xogta caalamka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.